Maanta fadhigii saaka ee golaha guurtida, guddidii loo diray soo naaqashaadda xeerarka doorashooyinku waxay codsadeen in muddo bila loogu kordhiyo. Meeshaa buuq baa ka dhacay, waad fadhiday, bal hadda ka warran xeerkaa iyo hawlihiisa xeerarka.
Xeerkaa horta ninkii buuqay Ninkii buuqay isagaa iska buuqay.
Xaggana soo jeeda.
Xeerkan wuu fara badan yahay. Waa ku yidhi 51, ma garanaysaa, qodob iyo 171 bay sheegeen, xeerar isdhaafaya. Marka muhiimku waxa weeyaan waxba lagama lumina, waa sidaa bisha ay qabsadeen ilaa xeerka waxaa laga bisha 14aad baa, ma garanaysaa, bisha 11aad ee dambe ayaa doorashada loo diyaargaroobaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeyaan wax inaga xun ma jiraan, ha laga baaraandego. Annagaan nidhi waan ku raacsan in laga baaraandego oo intay soo dhammaystirayaan in reer ma laha, qarankaa leh, xusbina ma laha. Marka haddaynu ka hadlayno xusbiga Kulmiye iyo UCID iyo Waddani baa leh, cidi ma leh, Somaliland baa leh, waana qaran. Waxaana la waafajinayaa xeerkii ay soo qoreen qolada barigu, odayaashii magaranaysa ay soo qoreen, magaranaysa qolada barigu ay soo qortay, yaa guddidii Habar Jeclada haddaan hadalka badda magaranaysa caddeeyo, iyo xeerkii 14 iyo 91, intaasaa la iswaafajinaya. Qodobka laga doodayna waa saddexdii xusbi ee hore qadiimkaa ayaa doorashada ka qayb gelaya, nin buuqa iyo niman buuqinba. Marka waxa weeyaan waana dhowdhowda, waa la wadaa, wax dhibaatayna ma jira. Hadday yidhahaan waktina siiyana, anigu waan ku raacsanay. Hadday yidhahaan waktina siiya, wixii mustaqbal bay ka warramayaan, mustaqbal dambe laga dalka gudihiisa da lagaga warramo, ma garanaysaa? Marka waa in laga baaraan degaa. Annaguna guddidan, ma garanaysaa, 15-kaa dushaanu ka joognaa, intayadii kale 82-kii kaleba dushaanu ka ilaalinaynaa si aanay maaragtay aanu u fashilmin. Haga go'aankiisu waa kaasi, aanu u fashilmin.
Xildhibaanada idinka midkaa ee golaha idinla joogaa waxay ku leeyihiin waxay dani ku jirtaa in deg deg loo ansixiyo, maadaama xal loo arkay qodobadii ay soo jeediyeen guddidu.
Maye, waxaa xil loo arkayaa wixii ay ku taliyaan ee guddi baa loo saaray, guddidii shuruucda loo saaray. Guddida shuruucdu waxay timaado ayaanu annaguna wax ku kordhinaynaa, waxaana dee male gacantaag baana lagu ansixinaya markay soo dhammaato, ma garanaysa. Marka guurtiduna way kala maqantay, laakiin guddidan waxay muddo bilana siiya, waa siina, shirgudoonkuna wuu siiyey, annana waan la qabaa inay ka barandegaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Miyaan dhinac laydin arkayn marka qodobadii ay soo jeediyeen ee ummadda oo dhan ku kala qabowday la islahaa guurtiduna hore u ansixinayaan markaad muddo bila ku dartaan?
Maya, nooma arkay. Wax weeyaan waanu ku soo dhammaystiraynaa. Qoladan baarlamaankuwa waxay tahay bil iyo siyaado way la daahday, iyagaa daaha keenay. Annagu la daahi mayna, waxaanu doonayna inaanu iswaafajinno. Annagu la daahi mayna halkii dee odaygii loo soo camalayaa, markaa inaynu degdegno yaa waynala noqon wey inaynu degdegno. Haa, saas la eegi maayo, duuduuban ku ansixinno saas walaal waynala noqon weydo qodobadaa badan. Markaa taa laajigeed bisha ay qabsadeen ila iminka doorasho la geli maaye, dadku ha ku qaboobaan, shacabku waxaan leeyahay ha ku qaboobaan, wax wanaagsan baa oo ku faraxdaan baa ka soo baxaya. Ya sidaa aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxa ku faraxdaan Ayaa ka soo bixi doona.
ayaa ka soo baxay.
Ee waxaanu baadhaynaa sida maaragtay aan isugu hagaajin lahayn aan u afurtin lahayn, magaranaysaa, xeerka ilmaha iyo xeerkii hore kadibna 14 iyo 91 ayaa la iswaafajinaya.
Shukran, shukran.
Ha op waa ka dhacay odaygii.
Shukran.